Waxaa ka qabsoomay maanta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland shir ay isugu yimaadeen maamulka iyo howlwadeennada Wasaaradda Isgaadhsiinta oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka isgaadhsiinta iyo wafdi ka socday Taiwan. Kulankani ayaa lagaga hadlay sidii ay Taiwan uga caawin lahayd Somaliland sidii loo samayn lahaa nidaam ay xogta ku wadaagayaan laamaha dowladda ee kala duwan. Waxaana kulankaasi ay wada yeesheen saraakiisha ka socota Taiwan iyo sidoo kale Wasaaradda Isgaadhsiinta ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Sabtiya, taariikhduna tahay 25-kii bishii 12aad 2021-ka, waxaa ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Technolojiga shir ay isugu yimaadeen maamulkii howlwadeennada wasaaradda iyo wafdi ka socda dowladda Taiwan oo naga caawin doona sidii loo sameyn lahaa nidaam ama system ay ku wadaagaan laamaha dowladdu, hadday tahay wasaarado iyo hadday tahay hay'ado madax bannaan, xogta ay hayaan, taasoo run ahaantii wax badan ka qaban doonta bixinta adeegyada dowladdu ay siiso bulshada. Mashruucan oon seexnay bishii 10aad ee sanadka 2021-ka, soconno doono muddo sanada, waxa ay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Technolojiga ugu tala gashay, iyadoo laga faa'iidaysanayo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland iyo sidoo kale horumarka ay Taiwan u leedahay arrimaha technolojiga, in loo suurtogeliyo dhammaan laamaha dowladdu inay si fudud u kala qaadan karaan xogta ay u baahan yihiin. Iminka tusaale ahaan oo kale, xogta haysta Wasaaradda Arrimaha Guduhu oo ah xogta aqoonsiga muwaadinka, inay laamaha kale dowladduna si fudud ay uga qaadan karaan, hadday noqoto cashuur bixinta, hadday noqoto in loo diiwaangeliyo qofka muwaadinka hantiduu leeyahay, dhul ama baabuur iyo wixii kale soo raaca laftigooda. Sidoo kale looga faa'iidaysto go'aan qaadashada laamaha dowladda, oo waxa la yidhaha evidence based decision making, oo ah in go'aan qaadashada lagu base gareeyo ama madaxda dowladdu markay go'aan qaadanayaan uu ahaado go'aan ku fadhiya xog, taas wax badan ka bedeli doontaa qaabka dowladda u shaqeyso. Koley mashruucu maantuu bilaabmay, muddana wuu socon doonaa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.